Kulankan isku kooyeen dhalinyaro walxambartii dalshaho iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo lanka hadalaya ayaha dalka iyo samatabiyoka ummadda Soomaaliyeed. Walibana diiradda laka saaray ee ummadda Soomaaliyeed siyo dagaalada hadaashideen lanka saaran lahay dhibaatooyinka muddada badan ka raagti. Aadan Mayow iyo Jamiile Xaajo kamid ee dhalinyarada walxambartii dalsho unkoreegna ka hadali walyaabo kulanku lanka hadali doono iyo walaag isquseeye.
May ku mid yahay xildhibaanada aqalka sare ee siyeedka goof oo Koonfur Galbeed, Koonfur Ursa ku tabiya ka jara oo uusan ka saaday. Xildhibaane, su'aalan ka horeyta mayba waa horta xildhibaanada oo Koonfur Ursa ku tabeen oo higaroogan iyo midaysiina isan dhalinyar ahaan horta isan midaysantina? Su'aal labaad mayba caqabado anka badan oo markiis higagseetan la kulmaasan ma et ilaan qof kasta inta ku taa markiis higaseeda reed maha fiiriyo caqabado siyaasad ahaan isansan haysada oo isan maylays reed haniyan fiiriyaan siyaasiyan, dhaqaaliyan, aqoon ahaan ma et.
Habati meel kale bati caasimada seeti hakanagata deegaanka koyti isweydiida la koofadaay may mas'uuliyadda ka saaran. Un dhan ogna dowladda dhalan adeegas, laakiin dowladdii mahayn maana ka deerna dowlad la'aan ay balare dowlad humo dowlad la'aan dhaanta dhali dowladda toob haysan maga dowladda madin meelo seeno matalaani dowlad hebel ay ku dareerna beeraanahe yatuba hadda helnay. Tan kale way bo markuun ka dhalinyar ahaan aan may eed indhiwahaye wal un intin kana noofadaay intiin marta kanagana ninka weer haddana nin sharax xoogi kaalin wala ninku sheego. Taasna way buhasiinka buraarajiye maxay ku qaadan kartaan walaha barateen qof ka saacad isku mid eh dadka kaamka jaraan sii kor wala bara kor intaasa kayfilan waajibaadka saarna gudati.
Kamida barofesoorada ka qayb galeen kulankan iyo xildhibaan Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka dambeyntii kulankaasi ay hiri waan fikirdiiska dhiibadii.
Se volunteerism eh ama se mutadawacnimo eh yaa inta badan yaa lanqobada kor. Marka ka dhalinyaro ahaan wali in baahanna se una mustaqbalkan ka diyaar garowna anti una dhisna xiriir fayla, anti una dhisna oo is-aaminaad dhatan ah iyo dadweynihii ah, anti una dhisna istaageerid oo bulshada una taageeraana una noolna unina istaageerna. Walaanka muhiimsan marka hata waliba waha iswarsana lan baahanyi 20 sano hata kadib 2040 koob la deero tusaale ahaan sifadaasa ma aragnay annakaata Soomaaliya, sifadaas annakaata Koonfur Galbeed, Baydhabo sifadaas annakaata wala lan baahanyi laka fikiro. Marka taas waa walbadanoo isan ogdin yasan xasuusiye oo dhibaatooyinka geeg jira kumad wali kumad ah dhibaatooyinka jira faqiirtinimo oo Soomaaliya wali laka tilmaamay 80% dadka faqiir waay, 50% ku dhawaad hatana wali bu ahaa extreme poverty walaan leero ama faqiirtinimada oo zaa'idka ee qofka nololis caadiga ee ma aragnay ka adkaadaysa. Dhibaatooyinka jira kumad ah. Dhibaatooyin kaloo jira wali kumad ah marka adeegii dadweynaha oo beeslaanta ma aragnay ka isticmaalan lan baahanaay oo anjar ama eedan liidin ama beesa ka nagata ya kumad ah. Amni xumo baahsanga kumad eh, dhaqaale xumo daranga kumad eh oo ma aragnay dhaqaalaha wadanka eedan liidin. Wali kumad ah shaqa la'aanta walaan la rabo oo wali la socotana 70% ilaa 80 intan dhahoyta bulshada Soomaalida waliba wax dhalinyaro ah. Dhalinyaradaas boqolkiiba bulshada Soomaalida madii la hogtaba 80% ku dhawaad oo dhalinyarada ah, 50% ku badan hatana waliba waa shaqa la'aan waay. Shaqa la'aan weliba shalayta active population walaan la raw qof oo shaqadii deeri xirfadii le waana shaqaysada kor fursaddii shaqadan helaan. Dhibaatooyinka jira kumad ata dhibaatooyinka jira wali kumad ah ma aragne hoggaanka siyaasadda dadkan deegaan ahaan iyo Soomaali ahaanba intii liidin ya kumad ah. Dhammaan walaan dhan marka wali in baahanaa intii una maalgelin.
Inta badan magaalada Baydhabo iyo weliba lagu qabwaday kulamo noocan ee waana lanka hadalow samatabiyoka ummadda Soomaaliyeed. Shukri Maxamed Cabdi, KGS TV, magaalada Baydhabo Janaay.